Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhigii shanaad kulankiisii afraad, waxaana shir gudoominaya Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ajandaha kulanka ayaana maanta ahaa akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka maalgashiga Soomaaliyeed oo uu soo diyaariyey Guddiga Ganacsiga iyo Warshadaha ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo dood kulul islamarkaana saacado qaata ka yeeshay hindisharciyeedkan ayaa aada uga dooday qodobada hindisharciyeedkan, muhiimadda waddanka u leeyahay iyo sidoo kale haddii uu miisaaniyad leeyahay. Waxaana kulankan ku sugnaa Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene. Gudoomiyaha Guddiga Ganacsiga iyo Warshadaha ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan ayaa sheegay in hindisharciyeedkani uu hore u soo maray akhrinta koowaad islamarkaana uu marayo akhrinta labaad. Wuxuuna dhanka kale sheegay inuu miisaaniyad wato maadaama dooda xildhibaanada ee maanta ay ku qodontay miisaaniyadda hindisharciyeedkani. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow oo kulankani soo xiray ayaa sheegay in xildhibaanada ay aada uga doodeen qodobada hindisharciyeedkan. Sidoo kalena gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ayaa sheegay guddoonka golaha uu deg deg u magacaabi doono guddi kasoo shaqeyn doono doodii xildhibaanada Golaha Shacabka.
Fahmad badan sida wasiirka xildhibaankii u hadlay guddiga ka mid ahaa saaxiibkii Qalato, in su-aalaha ay noo kala caddaadaan si aa adinkana go'aan ugu gaartaan, maadaama xildhibaanadii golaha shacabka aad tihiin ay noogu kala caddaato. Kow, waxaan ka bilaabaa sharcigan oo aan maanta akhrintiisa labaad joogno. Horta muxuu yahay? Waa sharci maalgashiga ka shaqaynayo. Waxaan soo bilownay anoo guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha baarlamaanka ah, booska hadda uu ku fadhiyo saaxiibkay Garaad, aa akhrintiisii koowaad halkan aan ku soo gelin, asigoo akhrintiisii labaad sugaaya ah baarlamaankii wakhtiga ka dhacay oo tobanaad oo doorasho la galay. Maadaama isbeddel baarlamaankii ku dhacay ayaa waxaa nagala dalbaday inaan mar labaad sharcigii dib loogu soo celiyo.
Guddigii geli lahaa barnaamijkan maalgashiga haddii uu maanta isaga oo kala hadlay oo doodayo, waa runtii waxa barnaamij aan gadmayn uu noqonayaa. Marka sida la hubo, adduunyada maalgashiga waa waxa ugu muhiimsan ee dal uu ku horumari karo kuna dhismi karo. Waa aragtaan garoomada waaweyn ee ciyaaraha waxaa lagu soo qoraa boorar waaweyn oo xayeysiina, jidadka waxaa lagu qoraa boorar waaweyn oo xayeysiina oo maalgashi ah. Dal hadduuna haysanin maalgashi, runtii wuxuu noqonayaa in laga fiiriyo ma ahan dhinaca kale oo negative keliya in laga fiiriyo ma ahan. Waxaa la rabaa in positiveka mar walba in la fiiriyo si dalkan uu horumar u gaaro, dhaqaalo u helo. Dal haddaan la maalgashanin, waxaa xaqiiqa inuuna gaaraynin horumarka uu rabo.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo hay-addan maanta na hortaagan. Runtii horta hay-adda waa hay-ad jirto oo shaqaynayso oo adduunka la tacaalaysa haddeertaan oo la macaamilaysa. Muddadii uu dalkeenna burbursanaa oo dibudhaca dhaqaale iyo wax walba ay nagu yimaadeen dowladnimo, waxaa soo hagaagaya dowladnimadeena. Marka waxaad sawirataa ninka loo magacaabay ama hay-adda loo magacaabayo maalgashiga Soomaaliya oo laleeyahay baxda adduunka tag ee ka soo dhaadhici in Soomaaliya la yimaadee la maalgashto.
Dalkan inuu helo hay-ad maalgashiya oo runtii miisaan weyn ugu fadhisa dalka. Saad la socotaanba, dalka waxaa la xoreeyey meelo badan oo ka mid ah dhulalkii cadowga khawaarijta ay haysteen. Dowladda aad bay u shaqaynaysaa. Haddana waxaa loo soo jeestay qodobkii investmentiga. Xildhibaanada baarlamaanka sharafta leh oo runtii 275 qof ah matalayeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan, runtii waxa ay sharaf u ah maanta inay ka doodayeen maalgelinta dalka iyo dalkan inuu helo hay-ad maalgelin ah oo u dooda shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego warkii aan daraad idin lahaa, Itoobiyaanka midkee weeye madka la bixinaayo waad ogeedeen. Marka ninkii hadda Itoobiya aaday oo hub sharci darro ah soo daabulay oo dalkan keenay oo meeluu u socda ilaa hadda annagu aanan weli fahmin, dowladdana warcad aan weli ka soo saarinoo warka la isu dhiidhiibaayo, shacbiga Soomaaliyeed idinkaa idin gardhiganayaa. Anigii dowladda Kuwa Etoobiyaan taageero ama Etoobiyaan jecel, idinkaa jawaabtaas idinka sugayaa. Ninkii lacag qaaday 3.5 milyan Etoobiyaan u geeyo, hub soo gatay, aniga dadkaas Etoobiyaan ninka jecel, gartaas idinka idin taallaa. Waxaana idinka codsanaya arrintaas inaad ka falcelisaan. Dalkan annagaa iska leh, waana difaacaynaa, waana u taagannahay.